Adduunyadan intaa ku nooshahay, haddaa rabtid inaa ka mid noqotid min almuflixiin, kuwa Ilaahay subxaana watacaala guul siiya, shantan qodob haddaa kasoo baxdiin, biidni Illahi tacaala, Ilaahay subxaana watacaala guul ayuu ku siinayaa fi dunya waalaakhira. يقول تبارك وتعالى: الأحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، في محكم التنزيل: ألف لام ميم. ألف لام ميم waxaa xuruuf oo qof bani aadan cilmi u leh ma jirto, Ilaahay ayay u qarsoon tahay saddexdan xuruuf. Dhalika alkitaabu laa rayba fiih. Kutubkan waxaa kutub laa rayba fiih, laa shaka fiiha, shaki oo dhan oo ku dhex jirto kutubkan ma jirto. Min cindi Illah, Ilaahay xaggiisa ayay ka imaatay. Hudan lilmuttaqiin, hidaaye ayay u tahay muttaqiinta, kuwa Alla ka cabsadaan. Kuwaas yaa waaye marka? Kuwaas waxaa waaye successful ayay noqonayaan adduun iyo aakhirabo. Kuwaas waxaa waaye aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa aaminsan alghayb. Maa macna alghayb? Alghayb waxaa waaye wax walbuu Ilaahay subxaana watacaala cilmi u leeyahay oo anaka naga qarsoon. Waxaana ka mid ah malaa'igta, shayaadiinta, jinniyada iyo cilmi oo dhan oo Ilaahay xaggiisa u qarsoon. Wayuqiimuuna salaata, salaadaha ayay usoo kacaan ama u istaagaan. Yuqiimuuna salaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, salaadoodii ka taxadiraan, irsaaqaduu Ilaahay subxaana watacaala siiye yunfiquun, way bixiyaan. Waaladiina yu'minuuna, kuwa aaminsan, bimaa unsila ilayka, waxa aa usoo dejinay kutubkan, wamaa unsila min qablika, iyo kutubyadii hore ayay aaminsan yihiin in la siiya. Nabi Ciise calayhi salaam Injiil ayaa la siiya, Nabi Muusa Towraadka, Nabi Ibraahim calayhi salaam suxuf, Nebi Daawuud Zaabuurka. Kutubyadii hore oo dhan oo la siiya nebiyadii hore way aaminsan yihiin, kuwa hore oo saxda ah. Waxaana oo hadda la badbedela lagama wado, wixii hore uu Ilaahay ka wadiyaa. Min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun, waxayna aaminsan yihiin aakhirada, maalin maalmaha ka mid ah inay Ilaahay hor istaagayaan. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaas hidaayada oo saxda ah min cindi Illaah, min rabbihim ayay haystaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasna waxay ka mid yihiin muflixiinta. Muflixiintana waxaa waaye successful ayuu Ilaahay ka dhigayaa, guul ayuu Ilaahay subxaana watacaala siinayaa, liibaan ayay ku arkayaan adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Marka maxaa waaye shanta qodob? Qodobka koowaad waxaa waaye inaa ahaatid qof aaminsan alcaalim alghayb. Tan labaadna waxaa waaye qof salaadihiisa ka taxadiro ama salaadaheeda ka taxadirto, qof oo markuu Ilaahay irsaaqad siiyo waxay isku dayaan mar walba inay bixiyaan risqiga, they give charity. Waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, kuwa aaminsan kutubkan Qur-aanka iyo kutubyadii hore oo nebiyadii hore la siiya, kuwa aaminsan maalin maalmaha ka mid ah inay Ilaahay hor istaagayaan. Kuwaasna waxaa waaye kuwa oo dariiqa oo saxsan ku toosan, hudan min rabbihim, kuwaasna waxaa waaye muflixiinta. So this is the beginning of Suratul Baqara.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.